بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا المجاهد الشهيد وعلى آله وصحبه ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay intaas oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo wejiyadooda ay saa u nuurayaan oo go'aansaday inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan inaan soo hor istaago. Waxaan idinku boorinayaa shaqada qaranka ee aada go'aansateen inaad gashaan oo haddana aada ogsoonaataan inay tahay cibaado. Shaqada aad geli doontaan, haddii aad u niyootaan Ilaahay dartii, haddii aad u niyootaan inaad difaacaysaan diinkiinna, haddii aad u niyootaan inaad difaacaysaan dadkiinna iyo dalkiinna, waxaad ogsoonaataan inay tahay cibaado oo aad ku gelaysaan jannatu rabbilcaalamiin. Qofka bini aadamka waxyaalaha inuu difaaco shareecadeennu ay bannaysay waxaa kow ka ah ee mastiga ay tahay bannaysay marka laga soo taga lagama maarmaanka ay tahay diintaada. Haddii diintaada lagugu soo farageliyo inaad dagaalantid, shareecadeennu way kuu bannaysay. Waxaa lambar laba ka ah naftaada haddii lagugu soo weeraro inaad difaacatid. Waxaa lambar saddex ka ah dalkaaga inaad difaacatid ayadan. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan dalka aan go'aansannay inaan u shaqayno si daacadnimo la aan ugu shaqayno, oo cadaalad ay ku jirto, oo dal jacayl ay ku jirto. Jacaylku waa qayb diinta ka mid ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ogsoonnahay kufaaru Maka inay u tashatay. Waxaa la damcay in la dilo. Waxaa loo diyaariyey 100 wiil oo kala qabiil ah. Waxaa la yidhi waxaad ku dhufataan darbatan waaxida, hal maraad gacan saaraysaan, kadibna ha la waayo cid loo raacdo. Waxaa lagu amray qof Ilaahay la shaqaynaya lama gaadi karee inuu ka baxo magaalada Maka. Magaalada marka Maka markuu ka sii baxaya nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayuu gadaal usoo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi Makay, kufaaru Maka haddaysan iga kaa saari lahayn kaama baxeen oo waan ku jecelahay. Inaad dalkaaga jeclaatid waxaa inuugu cad axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay soo guurinayaan oo dalkiisa in laga saaro uu nibcaysanayo iyo magaaladiisa. Marka cid walba oo dalkiina kusoo duusho inaad ka difaacdaan, inaad u diyaargarowdaan baa laydinka rabaa, idinka oo ogsoon inay tahay cibaado. Qofka askariga ee Soomaaliyeed waxaad ogsoontihiin duruufaha uu ku shaqaynayo inay kala duwan yihiin, dalkeennu inay ka jiraan mushaakilaad kala duwan. Waxaa looga bixi karaa in la helo dhallinyaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaayo, dalka daacaduwa jecel, ay ka go'an tahay dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda inay u difaacaan si daacadnimo leh. Waxaadna ogsoonaanaysaan shaqadan haddaad u niyootaan dar Ilaah inay tahay tii ayada aad jannada ku geli lahaydeen, oo waa kii lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wa innamaa likulli imri'in maa nawa, inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Acmaashu sideedaba waa niyi. Haddii adoo cagajiidaayo oo waxaad ku shaqaynaysay aan garanayn aad tidhaahdid dal baan difaacaya, taasu cibaado kuu noqon mayso. Laakiin adoo ogsoon inaad difaacaysid diintaadii oo wax ka khayr badan aysan jirin, dalkaagii oo kaadu dhalataya iyo dadkaagii oo kuwii ku dhalay oo meelaad ka aadda aysan jirina, cibaadana aad u niyootid, waxaad ogsoonaataa inaad tahay qof ajar gurubsanaya. Qof walbana wixii uu u niyeysta ayay u ahaanaysaa. Waxaa lidiin dhiibayaa waardiye. Waardiyaha asagaaba cibaada, qof salaatuleyl tukanayaad la mid tahay. Waa kii lahaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, Caynaani lan tumasuhum nnaar, laba indhood sidoodaba naaruma taaba. Caynun bakat min khashyat illaah, il Ilaahay dartii la oysay, yo caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il bariday oo hameenkaa soo jeeday ayadoo ilaalinayso Ilaahay jidkiisa. Fii sabiilillaahi ma la yaqaanaa horta? Fii sabiilillaahi waa inaad dalkaaga iyo diintaada difaacatid, waa yaan wax kale lagaaga dhigin. Fii sabiilillaahida laguu sheegayo waa inaad diintiinna difaacdaan oo dalkiinna aad difaacdaan oo dadkiinna aad difaacdaan oo laydinku seexdo oo la ogsoonaado wiilal ay ka go'an tahay dalkan inuu xoroobo, cadowgana ay ka dhiciyaan, Ilaahayna ka cabsanayo inay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.